Waa askarta baa Yuusuf. Yuusufow, waa maxay shaqaysaa wixii meesha ka saar. Ka saara keer meesha ma askar ahayn. Waa dhaafina keer. Yuusuf, soo saara, soo saara. Soo saara xildhibaan ka bax golaha ka soo saara. Saara, saara. Saara, waa xildhibaan saar.
Qof la ganaaxo raaligelin golaa bixiyo ma jiro, adigana ku ahaatay. Waayo adoo guddoomiye golaha ku ixtiraamayo inaad arrin public ka sheegto aan aniga la weydiinin, aana dhegaysan, dembina aana golaha ka gelin, aad tiraahdo go'aan gole lagu hashamariyey. Xeerasha iyo dastuurka dalku laba shay unbay caddeeyeen, laba shay unbay caddeeyeen.
Mudane, dood lagama rabo. Mudane, dood kumaanaan siin, raaligelin baanu ku siinay. Mudanayaashii kusoo codsiga soo jeediyeen raaligelin bay keeneen.
Anigu dembi anigu aan raaligelin ka bixiyo kii adoo aad gashay guddoomiye ku-xigeenka qadufta ku duftay aan ka yar maa gelin guddoomiye. Mudanayaasha kaloo dhanna way ku dhex dagaalameen.
Jooji mudane. Mudane, haddaadan raaligelin bixinaynin golaha waad ka baxaysaa.
Dembi maa gelin, laakiin haddaad rabto raaligelin guddoomiye ood leedahay maalintiiga maadan amar qaadan markaad baxaysa.
Mudane, anigu dood kumaan siin. Mudane, dood kumaan siin. Gole shaqaynayo shaqadii qaranka wata.
Bixiyo guddoomiye anu maa gelin. Sharciga tilmaamaya bal ii akhri qodobada dembiga saaray, ii akhri marka hore.
Igu yeer askarta.
Xildhibaan.
Mudane, waad ka baxaysaa golaha haddaadan raaligelin bixinayn.
Guddoomiye.
Mudanayaashii way fadhiyaan, 25 mudane.
Xasan Kayse sii, Xasan Kayse, Xasan Kayse sii.
Ii raalli noqo, hal qodob baan sheegayaa. Xildhibaan Maxamed Abiib.
Xasan Kayse sii.
Xildhibaan Maxamed Abiib, waxaan kaa codsanayaa inaad golaha siisa raaligelin arrinta halkaa aynu ku jarno. Sidaasaan kaa codsanaya.
Guddoomiye, arrintaas waa sharci darro oo sharci darro ma arrinta xeer lay waa shaxmariyaa golaha mu yaallo dembi aan kale mu jira. Dee haada ama maya? Dee ma yaallo haddaan u oolin guddoomiyuhu xeer miyuu xeerosaadkeena xeera shacbiyaa leenay inagu miyaa leenay? Waa
Golaha ka saara Maxamed Abiib. Maxamed Abiib, golaha laga saaro, laga saaro. Yuusuf. Mudanayaal fadhiista. Ka saar golaha, golaha laga saaro Maxamed Abiib. Golaha laga saaro Maxamed Abiib. Ha laga saaro, war mi askari. Golaha ka bax Maxamedow. Ka bax golaha. Golaha ka bax. Mudanayaal fadhiista. Golaha ka bax Maxamed Abiib. Askari Yuusuf. Ka saar Maxamed Abiib golaha. Maxamed Abiib golaha ka saara, askarta meeday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.